Baahi weyn magaaladii aan aragnay inay baahi weyn u baahan tahay oo ay baahi jirto, maadaama ayna qusladii jirin meel lagu iibiyaa, hilibkii meel ay cidhiidhi noqotay. Dee waxa matalan gafaynaya markii aan aragnay, aan indhaindhaynay, ayaan ugu talagalnay in aan sariimadaa bilowno oo suuq kalena ag socdo. Yaa muddo 2 sanaan dhisaynay, muddo 2 sana ayaan dhisaynay oon hawshaa wadnay. Yaa injineerkuna waxaa la naxariistay, injineerkii aasaasayna wuxuu ahaa Maxamed Gendu ahaa. Marka dee hawshii wakaa imika waan dhammaynay. Waddooyinkii bay u baahan tahay meeshaasi. Dee waxa weeyaan wixii waddooyinkaa lagala qaban karo, dowladda kala qaban karto, wixii macaawine kale nagu tari karto. Waxa weeye guryaha u horreysa waxaan bilownay 84-kii baan labalabada maqsin bilownay 84-kii, maadaama ay baahida dadkaas aan eegnay si ay matalan ay dee suuq aqala badan ma kiraysan karaan dadkii waaweyn, laba laba maqsin iyo baytalmeygoogii wixii oo dhan u gaara. Haddana kadib iminka waxaan rabnaa inaan warshado kale iyo waxyaalo kaloo handisaynaa inaan sii samayno. Marka waxa weeyaan dee waa la isugu yimiday dowladda, shicibkii, cid walba waa la isugu yimiday. Waxa weeyaan wixii dee ay karaankayga matalan waan qabannay, wixii nala qaban kartana dee waxa weye waddooyinkaasi u ahaadaan in wax walba dee waxa weeyaan loo baahan yahay. Wax kaloo daa qashinka ah hadhow toole in wixii matalan baabuurtii soo maraysa ay soo marto oo la ilaasho oo nadaafadda waan ilaalinaynaa, lanala ilaashaan rabnaa ya.
Halkani suuqani wuxuu socday horta cabirkiisu waxa weeyaan 100 mitir oo saasa iyo 30 saasa. Si kale haddaan u sheegno, waa 3000 oo mitir oo square ayuu ka kooban yahay. Marka waxa weeyaan saddex qaybood ayuu ka kooban yahay suuqaas. Qaybtani waa suuqii weynaa, waxa weeyaan 30 qol oo guri, 30 guri oo baayac mushtar. Qaybta ku xigta waxa weeyaan qaybtii khudaarta, waa 36 qol oo yaryar oo qofkiiba meel gelayo. Waxaa ka sii shisheeya qaybtii hilibka oo iyaduna 25 miis oo kii hilibka lagu jarjarayay iyo qaybtoodii. Suuqaasi lacagta ku baxday way fara badan tahay, ilaa 310,000 meelaha oo doolar baa ku baxay. Wakaad madaxdiina taas ugu timid. Dariiqyadan baa unba in laga yar caawiyo loo baahan yahay, dariiqyadaas oo biyuhu ka daba tegaanoo doox noqonaya. Dhagaxdii baa iminkaan ku gurnay baa biyihii yar joojisay. Marka dooxaas in dowladda hoose wax nagala qabato maan rabnaa, dariiqyada dooxa ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xuseen Daahir Mixile iyo walaalihii oo runtii anugu si gaaran aanu aqaana reerkaasi. Xuseen weliba nin uu yahay yacni ku ilaa yaraantiisii ku hamiyayey gobolkaas siduu wuxuu ka qaban lahaa, hadday xagga beeraha tahay, hadday xagga dhismaha tahay, hadday xagga warshadaha tahay. Himiladiisii maanta ka mid bay tahay tani waa mashruuc qayima. Anuu markii hore ee lalahaa maskarad baa laga furay xaafadda Sheekh Cali Jawhar, qaybtaa Siberia ee xagga Qoorgaab ujeedda, waxaan islahaa waa shan qol iyo lix qol oo laba qol oo khudradda wax iyan lahaa. Mashruucani waa mashruuc weyn oo ballaaran oo aanu weli aanan ku arag caasimadeenna, xataa Hargeysa aanan zariimadeeda aanan ku arag. Waa mashruuc aad iyo aad ninkaasi hantidiisii u geliyey, oo weliba aniga iminka igu muuqato marxaladdan iminka aan joogno uun inaanay daboolin ahayna, laakiin oo ugu talagalay mustaqbalka ay magaaladu fidayso oo ugu talagalay. Berrinta waxay noqon doontaa bartanka magaalada noqon doontaa. Xaafaddan waxaan ogahay oon rumaysanahay, aanu maayar baan ka ahaan jiray Boorama, dhibaato badan baa dadka ka haysatay maskarada halkaas. Labada xaafadood ee kale maskaradaasi aad bay ugu dhib yartahay. Xaafadina sidaan bay u soo dhacdhacdaa, xaafadina sidaan bay u yar baxdaa, laakiin xaafadan buur baa u dhaxaysa oo aad iyo aad bay dhibaato dadka ugu haysa in halkaa intay ka baxaan halkaa ay doontaan. Horta waa ku mahadsan yahay Ilaahay idankii, insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay faa'id badanna ka siin doono. Waxaa anaga igu muuqataa un mashaariicii masaajidadii la dhisayey, kaabadihii la dhisayey, cusbitaaladii la dhisayey. Aniga imika taasoo kale bay igu muuqataa khayr uu ninkaasi ummadda u qaba yidhi. Waayo wax kaloo baaxushano lacagta intaa la geliyaa way bannaanayd, laakiin baahi dadka oo arkay oo u naxay unbuu ninkani mashruuca intaa leeg lacagta u geliyey. Ilaahay idankii uu ku khasaari maayo, wuu ka heli doona, faa'id buu ka heli. Waxaan dowladda innaga shacbi ahaan haddaan nahay inaan horta garab gallo weeye. Horta wixii dad shacbiga dee ku ganacsanaya oo dee ganacsiguna meel buu yaallaa, mashruuca caynkaasoo kale inaan xil iska saarnaa loo baahan yahay. Awalan dowladda hoose iyo guddoomiyaha gobolku oo ay uga hooseyso, dowladda hoose uga hooseyso, in xogeyihii iyo maayir ku-xigeenkiiba ay joogaan, in waxyaabaha dawgii hore u xidhmay ee dhulkii dhismay ee hore u xidhmay ka hadli mayno annagoo odhan mayno dee halkaa daw ha laga bixiyo, aqalkaa halkaa ha laga dumiyo odhan mayno.
Laakiin waxaan leenahay waddooyinka in loo furo oo meeshaasi waddo xor ah ay hesho, oo intii wadda ee iminka bannaan dowladda hoose deg deg ay ninkaa uga caawiso, si yacni baabuurtu ay usoo waqtigan iminka waad ogtihiin gaadiid baa lagu shaqaystaa inta badan. Saleeda dumarku gacantun kuma soo qaadaan, baasha yare bijaajta laylaa baa shaqaysa, gawaadhida waaweyn baa shaqaysa. Marka in laga caawiyo dawyada, laga caawiyo si deg dega dawyada loogu caawiyo. Waxaan mar labaad dowladda hoose u soo jeedinayaa, inkastoo xogeyaha dowladda hoose iyo guddoomiye ku-xigeenkuba labadaba ay ballan qaadeen weeye kaa ee biyaha laga tallaabayo masaajidada way ka fadli badan tahay, waayo 100 miskiin baa magaalada ka dhisan, meel quroo kaabad kama dhisna magaalada. Waxa kutubo ay ka hadlaana eegaan waxyaabaha furuudulkifaayaha waxaa ka mid a baa ee haddii wax laga qaban waayo ummadda oo dhani aasimiin ay wada yihiin, dix laga tallaabayo oo qofkii miskiinka dhankaa intuu joogsado uu sugayo oo meelan ka tallaabaan waayo uu yidhaa, magaalada oo dhani aasimiin booda noqonaya. Dooxaa seeraha iyo seeraha iyo dooxaa qoorgaabeed mashaariicdoodu qaarna dowladday saaran yihiin, qaarna shacbigay saaran yihiin. Kaabadaha waaweyn ee baabuurtu dul marayaan waa arrin dowladda u taalla weeye, laakiin kaabada yaryar oo laga tallaabo oo biro yaryar oo laysa sursuro iyo qoryo, dadka shacbigaa ninkii khayrkaa u baratamayo qaado dhaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.
Inigu hambalyaynaynaa, inigu ducaynaynaa uma Daahir Bixila arrintaa iyada aad ku hamideen ee qiimaha badan leh ee runtii meel badan looga baahan yahay. Waan igu hambalyaynaynaa, waan igu soo dhawaynaynaa. Waxaan leeyahay jisaa Allah khayr, Ilahay naga jisaay siiyo adeegaa gaabaneed ummadda aad u qabateen, inaguna waxaad u dhisateen ee ahaa manaafacada adduunyo iyo kuwa aakhiraba Ilaahay ha inaga siiyo. Cid kastoo horumarka qabanaysana waan u ducaynaynaa. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Mar sharaf umaanu ka ahayna labada qaybood midna ma ahayn. Waxa weeyaan baraka Allah inii geliyo hantidiinna, waxaad u dhisateen Allah inaga siiyo. Haddii Alla yidhahdo, waxa weeyaan ganacsataduna ha ku dayato waxyaabaha caynkaas koornayaasha ama horumarka magaalada baahideeda iyo qiimaheegaba dhisaya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Run ahaantii waa aad iyo aad, waa mashruuc aad iyo aad u weyn, magaaladuna ay u baahnayd, gaar ahaan xaafadan waana iniguba deganahay oo dhinacan Qoorqaaba. Waxaan ka fikiri jirnay ilaa weligeed sidii loo heli lahaa suuq aan suuqaa sare ahayn. Anugu waxaa ka mid ahaa raggii Xuseen Daahir Bixile kula taliyey inuu arrintaa qabto 6 sano, 7 sano ka hor. Waxaanan kula talinayay xaafadihiisa xaggaa maaragtay aqalada uu degan yahay, dayrarka, meesha dayrarka la yidhaha inuu ka dhigo. Hase yeeshee arrinkii wuu qaatay, wuxuuna ka dhigay halkan oo kaga sii habboonba. Waxaan leeyahay ragga mashruuca hirgeliyey aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa haddaanu nahay madaxdii dhaqanka ee bulshada, annagoo bulshada masalan waanu ugu mahadnaqanaa. Wax weyn bay qabteen, Ilaahay khayr ha ka siiyo. Waa wax loo baahnaa, waa wax magaaladu u baahnayd. Magaaladu way koraysaa, way weynaanaysaa. Suuq keliya oo meel keliya ku yaalla marka intaasoo kilomitir magaaladu noqota dhib bay ku tahay, cid walba dhib bay ku tahay. Laakiin maanta tani waxay suuqani wuxuu inoo tilmaamayaa inuu dhibtii ka fududeeyey dadka. Weliba waxaan jeclaa inay haweenku ka soo qayb galaan maanta xafladda, sababtoo ah innagu suuqna ma tagno, waxna ma doonne, waxun baan cunaayoo wax diyaarun baa laynoo diyaariya. Dumarkii halkaa marayey ee suuqa tegayey ee ka soo adeegayey ee soo noqonayey ee hadduu roob jirana roobka ku dulqaadayey, hadday qorrax jirtana qorraxda marna kusii dhigayay, ayaa maanta ay ku habboonay inay halka ka mahadnaqa.
Oo runtii aada loogu farxo, lianna waxay astaan u tahay ilbaaxnimada iyo horumarka ayay astaan u tahay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Xuseen Daahir Mixile iyo dhammaan walaaladii oo mashruucan fuliyey. Runtiina waxa weeye mashruuc aad iyo aad u qiimo leh. Qiimihiisa wax ka hadlay salaadinta iyo intii iga horreysa baa ka hadashay, laakiin anu waxaan koley taabanaya waxa weeye astaamaha ilbaxa. Waxaa ka mid ah suuqaqa waaweyn, waxaa ka mid ah jidadka, waxaa ka mid ah meelaha yani maalintii dhaweyd ee uu madaxweyneheenii uu inoo imanayey halkaa Qoorgaabeed baabuurtu saaka isla wada galeen. Haddii kaabad lahaan lahayd, waxaa laga yaabaa inay fududaan lahayd si ay dadku u gaadhaan Camuud oo ay u soo noqdaan, laakiin dhib badan baa lagala kulmay. Marka meelahaasoo kale waa meelaha muhiimka ah, rag horena way taabteen. Marka waxaan odhan lahaa waxa weeye suuqaqan oo kale iyo waxyaabaha kale ay u baahan tahay bulshadu in dowlad iyo shacabba laga qayb qaato oo la istaakuleeyo aad baa loo baahan yahay, inkastoo qof cid walba mas-uuliyad saaran tahay. Waxaan jeclaan lahaa in la iska kaashado.
Aad iyo aad baan igu mahad.
Odhan lahaa waa la yidhi, hadalka intii ugu muhiimsanaydna waa laynoo sheegay. Kolley annagu ka golo deegaan ahaan qaybtayada ama roolkii aan ku lahayn, insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inaan ka qaadan doono, waanan ka qaadanaynaa. Ta ugu muhiimsanina waa taa. Waanan u jeednaayoo dhibaatada maanta waddaxumadayna haysata. Waddooyinku way noo furan yihiin, laakiin waxaa xidhay waa dhagax iyo moos iyo maxay ahaydaanay dee waxaa ilaa santarkii magaalada aan dhiganay weeyaan. Inta maanta dhigatay ee guryaha leh ee waddooyinka xidhayna waa intayna halkaa joogto. Waxaan idinka codsanaynaa ragga hantiilayaasha ganacsatada iyo kuwiina kale ee maxay ahaydaanay aqoon-yahanka iyo kuwiina culimaudiinkiiba inaynu meel uga soo wada jeesanno. Annagu tallaabadaan qaadno kolkaaba waa la qayliyaaye, qayladana na laga daayo, waxna na lala qabto. Annaguna waan bannayna, waan ballan qaadaynaaye, innagu haddaad nagu garab joogsataan oo dadweynuhu ay nagu taageeraan inaan wax qabanno, diyaar baanu nahay. Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan inay dadweynuhu horta nagu taageeraan oo waxa dhibaatada u keenaya ee ay habeen iyo maalinba hay dhagaxa iyo mooska uga dhacayaan, dee markaan tallaabo ka qaadnay aad qabatiin aan nidhaano, dee waa kana lagu qaylayaye odayga iyo inanka iyo suldaan kolkaaba na eedaynaye, eedahna laga daayo oo sidii aanu wax u bannayn lahayn eenu wax ummadda ugu qaban lahayn hana lagu taageero. Waananu ka qabanaynaa insha Allahu tacaala, waan ku dadaalaynaa insha Allahu tacaala. Waxaanan rajaynaynaa inay suuqa suuq ummadda anfaca u noqon doono.
Waxaa halkan iga aadan waxaynan u mahadnaqo muwaadiniintii ka qayb qaadatay hawshani ee mashruucan fulisay, inaan idhaahdo aad baad u mahadsantihiin, Ilaahayna inaga abaariyo, ribaxa adduunyadana inaad ka heshiin baan Ilaahay idii weydiinayaa. Waxa annagana saaran oo keliya waxa weeyaan ka golo deegaan ahaan mashruucan annagu dan noo yahay, annagu faa'iido noo yahay, dhaqaala naga soo galaya. Xubnaha golaha deegaanka madaxda odhan doonto iga dambeeya, annagu waxaan garab joogsanaynaa oon diyaar u nahay inaan la qabanno wixii nagaga habboonaa intii aan karayno. Run ahaantiina waa nasiib annagu aan leenahay oo Ilaahay nagu beenay inaan marketkan maanta furro iyo waddadaa kaleba, iyagoo golihii hore deegaanka iyagoo wakhti badan jiray ay wax badan qaban waayeen, laakiin annagoonan qiimo badanoo lacagta dowladda hoose annagu soo saarna aanan gelin, laakiin haddana Ilaahay nasiibka iyaga nagu beegay ee hay'ada keenay ee muwaadiniin keenay tahay waa nasiib gooni oo annagu leenahay weeyaan oo Ilaahayna la kulan siiyey. Madaxda aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaantiisa.
Oo danyartu ku shaqayso nin sameeye weeyaan isagu. Badhasaabkii imika la bedelay isna guryo noocaasu sameeyey. Maxamed Urdoox waad garanaysaan, isagana wax badan, dad badanoo wax qabtay way jiraan, laakiin waxaan soo jeedinayaa inaynu dhammaanteen intoon gacmaha isqabsanno intaa iyo in ka badan samayno. Aad baad u salaamantihiin, wasalaamu calaykum.
Ah nin qurbajoog ka tirsan qurbajoogga maaragta Somaliland ee dalka dibaddiisa ku sugan, Ilaaha u suurtageliyey inuu dhiso sarimadan qiimaha leh. Runtii annaga ka dowlad hoose ahaan farxad gaara ayay noo tahay inaannu maaragta la kulanno ama aanu aragno dhismayaasha noocan ah oo ah dhismayaashii annaga waajibku naga saarnaa ka dowlad hoose ahaan. Annaga waxaa noo qoondaysnaa sanad magaaladu inay yeelato afar sarimadood iyo afar saldhig. Sarimad Axmed Salaam ku taalla way noo suurto gashay oo inoo qabsoontay. Sarimad xaafadda Sheekh Cali Joohar iyo saldhig baanu ugu tala galnay in sanadkan laga sameeyo. Dhismahan markii la dhisayey ee nala soo wargeliyey, waxaanu ka wareejinnay maaragtaa inaannu sarimaddii ka dhisno oo waxaanu dhisnay saldhiggii oo keliya. Waanu ku soo dhoweynay ina Daahir Mixile oo Allah u naxariistay, injineerkii dowladda hoose, injineerkii degmada ayaa howlwadeenkii halkan maaragtaa dhisayngareeyey ee maaragtaa seeska u dhigay ahaa. Sidaa aawadeed waxaanu soo dhoweynay maalintaaba, maanta maanu soo dhoweynina, maalintii aanu dhismihiisa oggolaanay ayaanu soo dhoweynay in sarimadan halkan laga dhiso. Waxaase na sugaysa xaafadda sarimadihii waxaa nagu hadhay uun xaafadda Sheekh Axmed Salaan, Sheekh Cismaan oo tallowga ah iyo hal saldhig. Halkan dhulkii booliska halkan aanu maalinta dhawood ka dhisnay baa meel hadhanaa oo iyadna sarimadaan ugu talagalnay jirtay. Sarimadii waan kansal garaynay, saldhig baanu ka dhisnay. Xaafaddaa Sheekh Cismaanna waxaa ka qabsoomaysa iyadna sarimadeedii iyo maaragtaa sanadka dambe Ilaahay hadduu yidhaahdo 2014ka ayaa miisaaniyadda loogu dari doonaa. Haddii Ilaahay yidhahdo miisaaniyadda ay ansixin doonaan golahan deegaanka cusub. Miisaaniyaddii sanadkan lagu shaqaynayey waxaa soo diyaariyey oo ka tegey golihii kasii tegayey meesha, maadaama ay sanadkoogii ugu dambaysay ahayd, iyaguna ay soo socdeen. Waxa waajibaad ka saaran yahay golaha kasii tegaya in sanadka soo socda uu noqdo sanad ay usii diyaariyaan golaha hore deegaanka, fulinteedana uu golaha cusub yeesho. Waxyaabihii aad ahaa.
Aqbalkiisina wuxuu ahaa maalintuu dhagax dhigayay baanu aqbalnoon soo dhoweynay. Wax alla waxaa waajibaad, hadday wato tahay iyo haddii ay tahay maaragtaa dhiirigelin iyo hadday tahay siday u socon lahayd. Maaha guriga in la dhiso un, inaannu suuqyada soo kala qaybinno oon suuqan ka dhigno mid socda waa mas-uuliyad gaaroo annagana saaran. Intaa uu soconayana wixii aan ka fudaydin karno aan ka fudaydino, waxyaaba aan ku xiise gelinayno, haddaannu doonno cashuurtaba, haddaannu doonno bilaha hore si aan doonno aan nidhaahno si uu u hirgalo. Waxaanu fulinaynaa waxyaabo badan oo suurto gelinaya suuqani inuu sii socdaa naga waajiba, haddaannu cashuurta dib ugu laabanayno, haddaannu nadaafadda xoojinayno, waxyaabo badan oo ka dhimanna markaan gudihiisa soo tagnay design ahaan, hadday noqoto meelaha dhexdaa ee biyo mari lahaayeen ee ciidda ah, hadday noqoto miisaskan sibidhkaa oo loo bedeli doono maaragta marmar. Xadda aaminaadda xitaa hilibku markuu dul yaalla miiska marmarkaa iyo markuu dul yaalla miiska sibidhkaa ee sidaasi dadkii xagga kalsoonida waxaad mooddaa yacni wuu qarsanayaa sibidhku wasaqda, laakiin marmarka cadi ma qarsanayo. Inta yara wasaqa taallaba waa la arkaya, qofkiina kalsooni bay u noqonaysaa. Waxyaabo badan oo farsamo ahaan uga aqoon badan nahayna waanu dhiirigelin doonnaa, waanu u sheegaynaa. Waxyaabo badan oo annaga waajibaad naga saaran yahayna waanu fulinaynaa. Sidii suuqaasi u shaqayn lahaana mas-uuliyaddeeda koowaad annagaa iskale. Ma laha ninkii sameeyey, ninka sameeyey wuu sameeyey, annagaa ka mas-uula sidii u socon lahaa.
Ninkan ganacsadaha ah mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waanu hambalyeynaynaa. Waxaanu ugu hambalyeynaynaa howlaha yagii oo uu daberay. Hawshani hawl dowladda hoose u taalle ahayd, hawl dowladda guud ahaan u taalle ahayd, laakiin waa mid uu naga furtay. Annaga waajibaadkayguna waxa weeye si aan u socodsiin lahayn inaan cabashooyinka ugu badan ee iminka halkan laga sheegaya waxa weeye waddooyinka, waddooyin mid iyo laba iyo saddexba miisaaniyaddan soo socota ee 14-ka inaan ugu darno weliba waddooyin daamura ayaana ballan qaadaynaa. Waxaa kaloon ballan qaadaynaa si temporary iminka waddooyinkaasi aadka u foolxun ee hareeraha ka soo gelaya ay sheegayeen in caqabado culusi kaga soo gaadheen dhagax dhiggii, waayo waddadu aad bay u googo'day, dhagaxay dhigeen in lagu carqaladeeyeyna waxaan isku dayaynaa inaan aad wax uga qabanno, taasi oo weliba noo suurto gelinayaan dee bulshada. Guri kastoo dhisma wixii yaraa ee lagaga tegey baa hor yaalla. Nin walba wuxuu jecel yahay daadka iyo inuu iskaga weeciyo iyo gawaadhidaba. Shacabka xaafaddaasi hadday oggolaadaan ay weliba waajib ku tahay, annagana waxaa waajib nagu ah inaannu sallaxno oo aannu cagaf soo gelinno oon biyahaasi dhaafinno oo waddooyinkaasi si fiican u soo galaan inta la gaadhayo kuwa garaafalka ee daamurka ee madow. Kolley toole waxaa waajib naga saaran yahay oo kale nadaafaddii, ilaalintii sariimaddan, socodsiinteedii. Hawsha intii aanu lahayn inaan annaguna qaadanno waa waajibaad gaaroona saaran, waananu ballan qaadaynaa. Xaafaddanna waxaannu leenahay aad uga shaqaysta, idinkaa leh. Kolley wax walba waxaa ka muhiimsan contributionka inaad waddooyinkaasi dee afarta hareeroodba ka soo gelaya idinkuna aad iska xil saartaan bal sidii aad u furi lahaydeen ama aad u fududayn lahaydeen furitaankeyga.
Adeeggan uu ku soo kordhiyey ganacsaduhuna aad iyo aad waa wax marna isaga faa'iido u ah, marna bulshada faa'iido u ah. Labada wejiba way leedahay. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Qof kastoo muwaadinana waxaa waajiba waa fakarka waa la kala horaan helaa. Mas-uul kasta oo muwaadina oo awood u leh inuu ganacsi ku soo kordhiyo gobolka, isagana faa'iiday ugu jirtaa, bulshadaasna waxaa ugu jirta faa'iido. Maanta sariibaddan la furay degaankan oo dhan iyo inta ku dhow waxay u fududaynaysaa oo ay ka daboolaysaa baahidii ay adeegga ugu doonan jireen suuqa iyo meelo fogfog, ayaa waxay u fududaynaysaa inay ka helaan xarunta tan. Aad buu waxtar weyn gobolka degmada ugu soo kordhiyey, aad buu bulshada ugu soo kordhiyey, aad iyo aad buu u mahadsan yahay runtii. Waxaanu leenahay Allah kaa dhiga kii ka faa'iida. Laba faa'iidaa kuugu jirta. Qof kastoo aad u fududaysay ajarka xagga Rabbi faa'iida kaagaga jirta oo wax kaa ganacsanaya. Tii ganacsiga ahee faa'iidada ahayd ee aad rabtay inaad ka faa'iididna way kuugu jirtaa, iyadana way kuu barbar socotaa. Waxaanu leeyahay kudaysho wanaagsan baad mudan tahay. Ma aha sariibaduun, laakiin waxyaabo badan oo bulshadu u baahan tahay ayaa loo baahan yahay in la abuuro. Isagu fakarkiisanuu helay, waxaanu arkaa mid saliima oo meeshii ku habboonayd uu la helay oo uu kas aasaaso bogcaddii dhabta ahayd uu ka sameeyey.
Adiga intaasaa aan ku odhanayaa, kudaysho wanaagsan baanaad ku mudan tahay gobolka iyo meelaha kale ee dee ku daawanaysaba. Waxaa laga yaabaa in gobollada kaleba qaar badan ay kaa qaataan fekerka oo kaaga daydaan oo kaa qaataan oo meelo u baahan ay ka abuuraan.